Magaalooyinka Muqdisho iyo meelo kale oo ka mid a Soomaaliya waxaa ka bilowday abaabul xoog leh oo ay wadaan qabaa'ilada dega meelo ka mid ah gobollada maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in kacdoon xoog leh dadku ay ka qaadeen weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, halkaas oo lagu dilay ciidan Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu gubay hanti ay dowladdu leedahay oo u badnaa gaadiid nooca dagaalka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu furfuray xiriirkiisa, isagoo siyaabo kala duwan ula hadlay qaar ka mid a duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mid ka mid a shirarkii ugu ballaarnaa oo ay yeeshaan xubno ka mid ah dadka dowladda xilalka ka haya ee kasoo jeeda beesha Mudulood, qaar hore xilal usoo qabtay iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Kulankaasi ayaa lagu gaaray go'aamo ka qaraar go'aanadii hore ee dhinaca dagaalka. Sidaas oo kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo Maxaas oo Hiiraan ka tirsan laba jeer waxaa kulamo ku yeeshay qaar ka mid a duubabka dhaqanka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle. Xubno ka mid a baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo kasoo jeeda beesha Murarsade ayaa sidoo kale iyagana waxay shirar ku yeesheen magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Dhammaan shirarkaas iyo abaabullo noocyo kala duwan leh oo dalka ka socda ayaa waxaa la doonayaa in dadka Soomaaliyeed ay uga jawaab celiyaan weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Coosweyne ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya, halkaas oo Al-Shabaabna khasaare xoog leh oo ka soo gaaray, ciidanka dowladdana dhankooda uu khasaare soo gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ee aan soo sheegnay iyo siyaasiyiintooda waxa uu ka dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya la garab istaago, laga taageero dagaalka iyo in la muujiyo midnimo, wixii tabashooyin siyaasadeed ah ee jirana dowladdu ay sixi doonto. Maanta ayaa la filayaa madaxweynuhu inuu gaaro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, wuxuuna halkaasi kulan kula qaadan doonaa ugaaska Xawaadle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaankaasi kasoo jeeda iyo xubno kale oo reer Ceelbuur ah oo ay ku jiraan xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Dib ayaa la doonayaa in loo bilaabo howlgalkii militari ee ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo markan uu ka xoogan yahay dagaaladii hore ee Al-Shabaab looga qabsaday degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Xoguhu waxay tilmaamayaan inuu jiro kacdoon xoog leh iyo caro ay qaadeen dadka Soomaaliyeed ee u badnaa askartii ciidanka dowladda ee halkaasi lagu dilay, iyadoo hadda ay muuqato in haweenka iyo dhallinyarada iyo xataa qaar aan askar weligood soo marin ay diyaar u yihiin inay dagaal ka qayb galaan si u badbaadiyaan dalkooda iyo deegaankooda. Qaarkood waxaa kacdoon ku abuuray hadalkii madaxweynaha ee ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay kasoo kaban doonto dhibaatadii ka gaartay weerarkaas, dagaalkana uu dib u bilaaban doono, iyo hadallo madaxweynuhu uu faray qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa dhankoodu waxay wajahayaan culeys xoog leh, iyagoo dareemaya inuu soo food saaray culeys badan oo uga imaanaya dhinaca beelaha. Hadda waxay ku sugan yihiin deegaano kooban oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, iyadoo qorshe uu yahay in dhowaan magaalada Muqdisho ay ka baxaan ciidankii ugu badnaa oo qabaa'ilo kala duwan kasoo jeeda. Qaarkoodna hore ayaa loogu soo bandhigay meelo kale oo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe, sida degmada Cadalle iyo deegaano kale. Inkastoo ciidanka dowladda aysan sameynin dib u gurasho weyn, haddana waxaa jirta meelo ay kasoo baxeen oo lagu sheegay sababo dhinaca ciidan ama istaraatiijiyad dagaal. Dib ayaana la doonayaa in toddobaadkan ama maalmaha soo aadan ay ciidanka dowladda u qabsadaan goobihii ay soo banneeyeen. Dagaalkan oo muddo ku dhow sanad ama in ka badan sanad ka socda dalka, Al-Shabaab waxaa looga saaray deegaano badan oo muhiim ah oo ay maamulayeen ku dhawaad 20 sano, dadkana ay ku dhibaateeyeen. Waxaana deegaanadii Al-Shabaab laga qabsaday ka muuqanaya dowladnimo iyo soo kabasho ay dadku sameynayaan. Kacdoonka bilowday iyo carada dadweyne wixii warar ay kusoo kordha waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, iyo hadba halkay wax marayaan xaaladda waddanka oo uu qayb ka yahay shirka dhowaan ka dhici doona degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakathospital.com.